Jimcaha, taariikhduna ku beegan tahay 26-ka bisha Abriil sanadka 2019. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara waryaheena Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Axmed Jimcaale. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya xilli ay dhowaan la wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la isku halayn karo ammaanka deegaanadaasi iyo kuwa kale ee haatan ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa ka waramaya waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka ay ka sameeyeen deegaanadii dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada ay ciidamada xoogga dalka sida gaarka ah howlgallada ugu sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Sabiib, Caanoole iyo tuulooyinka kale ee hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee horkacaya howlgalladaasi ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedku yahay sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka guud ee deegaanadaasi, waxaana uu tilmaamay in haatan la isku halayn karo amniga meelo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha uu hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale waxa uu dhalinyarada ka barbar dagaalanta Al-Shabaab ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan cafiska dhowaan uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Aan soo qoyay oo howlgalladii iyo nidaamkii hadda aan ka soo xarooday. Deegaankan waxaa la yidhahdaa, deegaankan waa deegaanka Sabiib. Deegaano kaloo ku xeeranaa jira oo la yidhaahdo Caanoole, Marerey, la yidhaahdo Moordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku bannaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay, oo hadda saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marsin jiray qarax. Buundada Sabiib waa meelaha iskaga kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada hubanta ah oo iskaashanaya ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano badan oo dhaca gobolka Shabeellada Hoose.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray tuhunno ku aadan in siyaasiyiin iyo shakhsiyaad gaara ay maleegayaan waxyaabo lagu majaxaabinayo nabadgelyada iyo dowladnimada Soomaaliya. Haddaba odayaasha golaha midnimada iyo dhaqanka beelaha Hawiye ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in lagu mashquulo burburinta qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi eegaya.
Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye oo maanta ka qaybgalayay barnaamijka Maxaa Karuna wixii la sheegay oo ka baxay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa cambaareeyay shirarka looga soo horjeeda dowladda Soomaaliya ee ka dhacay magaalooyinka Nairobi ee dalka Kenya iyo weliba magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Guddoomiye Xaad ayaa muujiyey in dowladda ay ka dhaqaaqi laadahay xilligan dad leh dana gaar ah iyo weliba kuwo wada fikrado shisheeye, xilliganna aan loo baahnayn arrintaasi. Guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa intaa ku daray in nasiib darre ay tahay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee loo soo doortay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyagu xilligan inay ka shaqeynayaan inay doonayaan inay burburiyaan dowladnimada Soomaaliya.
Xildhibaanadii annagaanu xil haynay oo waddanka loo doortay oo hay'adda sharci dejinta ahay oo aasaaskii dowladnimada ahay, oo runtii aan ogahayna in qaar badan oo fiican oo ay ka buuxaan, haddana xubno ka mid ahna inta wadamo islaameed oo weliba annaga aan waxba naga dhexeeyaan, xoogaa ay waxba naga dhexeeyaan, isfahamdaa naga dhexayso oo xuduud aan isku khilaafsannahay, inay inta ku shiraan ay soo saaraan waxaan maqlaynay wax laga xumaada waayo. Dadka Soomaaliyeedna ma danaynayn arrintaas, aaday uga xun yihiin saan is leeyahay. Waa dib u dhac, waa hor istaag dowladeed, waa waxaan maanta la danaynayn oo dadku uusan maaragtay xiise u qabin dowlad lagu dhego iyo in maaragtay waxaan jirin oo qalaaqal siyaasadeeda la abuuro. Arrintaasoo dhan waxaad moodaa inaysan mid maanta inala gudboon ahayn. Dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed dani uguma jirto. Marka aniga xildhibaanada waxaan odhan lahaa, waa hay'addii sharci dejinta, waa hay'addii looga fadhiyey inay waxa qaldan uun toosiyaan. Mucaarad walbaba hadda sidiisaba waa iska maaragtay waa soo jireen waana jiri doonaa, laakiin waxaan rabnaa mucaarad tilmaama waxyaabaha qaldan oo waxa uu Mucaarad ama ay yihiin wax qaldan tusaaleyn oo ka dhaca waddanka gudihiisa oo ayaga awood u leh inay baarlamaankooda ku sheegaan sida haddaba jirta. Marka wixii inay jabhad u ekaadaan oo waddamo islaameed wax laga soo ridiyo oo warar culculus waliba la sheego ummadda aan farax gelinayn, aniga waxay la tahay inaysan maaragtay wax nala gudboonahayn.
Waxaa isa soo taraya baaqyada loo jeedinaya siyaasiyiinta kulamada siyaasadeed ku qaatay magaalada Nairobi iyo magaalada Garowe ee maamulka Puntland, kulamadaas oo la sheegay in looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya.
Dhowaan siyaasiyiin mucaarada iyo xubno ka tirsan maamul goboleedyada ayaa ku yeeshay magaalada Nairobi shir siyaasadeed looga soo horjeeda Xukuumadda Soomaaliya, waxayna soo saareen qodobo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba siyaasadda dowladdu ay qaldan tahay loona baahan yahay isbeddel. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa ka hor yimid shirkaasi iyo gebi ahaanba maxsuulkii ka soo baxay. Waxaa warkan aqrinaysa waryaheena Nafiso Xuseen Cabdi.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa ka hadlay shir dhowaan ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo ay ku yeesheen qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno matalayay xisbiyada dalka. Dalxa oo ka soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa sheegay in dalka uu haatan horumar kala duwan sameynayo, aana loo baahnayn xilligan carqalad ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasi oo niyad jab ku keeni karta taageerada ay beesha caalamka siiso Soomaaliya.
Waajibaadka hadda ee dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan ka sokow indhaha beesha caalamka ee Soomaaliya beryahan dambe ee iyaga ay soo eegayaan oo yidi dilo fiican dalka maaragtay ee hadda ay leeyihiin inay garab istaagaan Soomaaliya oo siyaasadii arrimaha dibadda sii xoogaysanayso oo Soomaaliya ee meelo fara badan ee shalay aragtidii laga qabay aragti ka fiican maanta ee runtii caalamka maaragtay ee ka imaanaysa iyo dowladaha gobolka. Sidaas oo kale iyadoo hadda dowladdu ciidan dib hadda maanta u yagleelid iyo dib u habayn runtii meelo fara badan ee guulaha hadda iyaga inay ka soo hooyinayaan ee dadka Soomaaliyeed ay iyaga ay maanta ay dareensan yihiin waxyaabaha dhindhiman ee sidii loo dhamaystiri lahaa ee wax looga qaban lahaa, ayadoo nidaamkaasi qof walba ee Soomaaliyeed door uu ku leeyahay inuu ka qaato haddii ay tahay mid siyaasad iyo amni iyo dhaqaale iyo bulshaba la xiriirta in dad hadda kulleyba saaxiiba aan annaga runtii aan ka wada tirsannahay iyagana inay kala qayb qaataan shirarkaasi ee ka dhanka ah dowladdii ayaga ay ka mid ahaayeen. Taa laftirkeeda waa nasiib darro, waayo dadka ee dowladda ka mid ah iyaga waxay leeyihiin fursado iyo oo xasaanado aanan lahayn dadka kale caadiga ah. Haddii nin xildhibaan uu xukuumadda uu dhaliilayo ama madaxtooyada uu dhaliilayo ama hay'ad ka mid ah hay'adaha dowladda, allahuma xubin ka mid ah xubnaha dowladda sarsare ama xataa ka soo qaad wasiir, sharciga wuxuu siinayaa inuu hortiisa maaragtay uu ka yidhaahdo golahana ee isaga oo uu codsanayo in looga yeero inuu heli karo fursad wax allaala wixii isaga ee uu dhihi lahaa ama.
Hadalka xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowaan shir looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ka digay dhibaatooyinka qaar ka mida dalalka deriska ay la maagan yihiin Soomaaliya xilli ay dhowaan xarumo badan oo ganacsi ay shirkadda markaas shirkaduhu ay leeyihiin ay burburisay dowladda Kenya. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa isha soo mariyey oo halkan ka soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Axmed Jimcaale.
Aqoon-yahan Cabdira'uuf Leyli Dhubad oo u waramayay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa uga digay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in shirar ay ku burburinayaan dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan dalalka deriska la ah Soomaaliya. Waxa uu sheegay aqoon-yahanku in dalalka deriska la ah Soomaaliya aysan doonayn in Soomaaliya ay yeelato dowlad cageeda isku taagta, taas oo wiiqi karta awoodda haatan dowladahaasi deriska la ah Soomaaliya. Waxa uu xusay Cabdira'uuf Leyli Dhubad in dowladaha Itoobiya iyo Kenya haddii Soomaaliya ay dib u kabasho samayso islamarkaana ay dib cagaheeda isugu taagto ay hoos u dhici karaan marka loo eego hanaanka haatan ay joogaan.
Sidaas daraaddeed ayuu uga digay siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay hormuud ka noqdaan waxa uu ku sheegay danaha guracan ee dowladahaasi deriska la ah Soomaaliya.
Siiba weliba dal deris la ah dal ma dhiso. Dalalka deriska ah waxaa waad xusuusataa madaxdii qarankan waddankan dhista ee soo martay inay siyaadoo kale hadaladii uu ka odhan jiray waddamadan deriska ah uu ka odhan jiray, waxaa weeye isagoo markaa xuduudaha iyo ka hadlayo aragtidaha ay kala aaminsan yihiin shucuubtan Afrikaanka iyo waddamadan deriska ah, waad xusuusta hadaladiisii. Marka waxaa weeye waddan deris ah, waddan deris la ah waddan ma dhiso, waddan waddan ma dhiso. Ingiriis baa markaan xorriyadda qaadanay wafdi u dirnay oo isagoo aan doonin inuu naga caawiyo ciidamada iyo habdhismeedka dowladda naga caawiyo, waa kuu diiday. Midowga Sofiyeeta aan xidhiir la samaynay. Marka waxaa weeye dowladaha dunida ku nool, waxaa weeye dadku inay dadku dunida ku nool nabad lagu wada noolaado, dowladuhuna dhismaan, cid wali way jecesha, laakiin siyaasiyan dal inuu dhismo dalka kala dani oguma jirto. Waad og tahay waddamadan hadda deriska Kenya iyo Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan, waddamada hadda deriska ah, waxaa weeye hadday Soomaaliya sare u kacdo waxaa waajib ah inay Etoobiya ama Kenya hoos u laabato. Hadday Etoobiya sare u kacdo waxaa waajib ah inay Soomaaliya hoos u laabato. Waa awoodo aan isceshanin waddamadan deriska ah, awoodo aan isceshanin weeyo. Kenya, Etoobiya iyo Soomaaliya saddex awoodoodoo soo baxday oo dhammaystiran ma noqon karaan, shaki kuma jira taa, waana wax la og yahay, dadka siyaasadda ka falanqoodan ay og yihiin. Macdallaahi inay siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee sirta qaranka iyo lagu aaminay xilalka qaranka, horena qaranka mas-uuliyadda oga soo qaaday, maantana aan ku nasab sheegana inay qaranka ka hayaan mas-uuliyad ka hayaan inay waddamo deriska ku qabtaan. Taasna waxaa keentay, waan odhan karaa Cabdira'uufaan, aqoon darri.
Dowladaha loo yaqaana safka hore ee deriska la ah Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan Kenya iyo Itoobiya ayaa waxaa dalka ka jooga ciidamo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AMISOM, waxaana qaarkood gaar ahaan ciidamada Kenya lagu eedeeyaa in xadgudubyo ay ka geystaan deegaanada dalka ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo oo howlgalka AMISOM ay ugu matalaan halkaasi. Ciidamada Kenya ayaa siyaabo kala duwan falal burburin ah ugu geystay xarumo ganacsi sida shirkadda isgaarsiinta Hormuud xarumo ay ku leedahay gobolladaasi Jubbooyinka iyo Gedo ee hoostaga maamulka Jubbaland.
Weli waxaad la socotaan idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Mar dhow waxaa inoo soo socoto warbixin aan uga nasanayno wararka siyaasadda oo ku aadan saameyn dhinaca waxbarashada ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen aaladaha casrigan cusub la isticmaalo. Balse dowladaha Soomaaliya iyo Norway waxa ay kala saxiixdeen amaba ay markaasi yeesheen wadahadallo dhinacyo kala duwan taabanaya, waxayna wadahadalladaasi ka dhaceen magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad oo iminka istuudiyaha ku sugan ayaa warbixintaasi eegaya.
Mas-uuliyiin ka kala socda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Boqortooyada Norway ayaa wadahadallo laba geesood ah oo mirodhal ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaasi oo diiradda lagu saaray wax wadaag joogto noqonaya, saaxiibtinimada iyo ka guulgeenidda haddana isdhaafsiga ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Norway, waxaana ay gacan ka geysanayaan qorshaha horumarinta qaranka iyo tubta ee xukuumadda ee kobcinta dhaqaalaha, siyaasadda loo dhan yahay iyo horumarinta adeegyada bulshada, ammaanka iyo garsoorka. Labada dhinac ayaa waxa ay mar kale caddeeyeen sida ay dhab uga tahay in ay qoto dheereeyaan xiriirka labada geesood ee u dhexeeya Norway iyo sidoo kale Soomaaliya, iyada oo loo marayo waxwadaag istaraatiijiyadeed oo xooggan, taasi oo lagu taabagelinayo xiriirka wada shaqeyn iyo sidoo kale baahida loo qabo dardargelinta dadaalada hore loogu sii dhaqaajinayo danaha labada shacab. Wafdiga Soomaaliya ayaa waxaa madax u ahaa wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Cabdiqaadir Axmed Khayr Cabdi, oo ay ku heliyeen mas-uuliyiin kale oo ka kala socday xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda batroolka iyo macdanta, iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka. Dhanka wafdiga dowladda Norway waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha gobolka ee wasaaradda arrimaha dibadda Norway, Marwo Tine Morch Smith, oo ay ku wehelinayeen safiirada Norway ee Soomaaliya u qaabilsan, Marwe Ellen Brentenronil, iyo sidoo kale saraakiil sare oo ka kala tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Norway iyo safaaradda Norway ee Soomaaliya.
Wariyahayaga Cabdicasiis Cali Guuleed ayaa waxa uu warbixin ka diyaariyey saameynta dhinaca waxbarashada ah ee dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku yeesheen aaladaha kala duwan ee baraha bulshada lagu isticmaalo.
Aaladaha qalabka isku xira baraha bulshada ayaa muddooyinkan dambe ku soo biiray nolosha dadka dunida ku nool, waxa ayna saameyn ku yeesheen aadanaha. Qalabkan oo ku jiro WhatsApp-ka, Facebook-ga, iimaha iyo Twitter-ka iyo kuwo kaloo badan ayaa inta badan waxaa la dareemaa inay keenaan mashquulsanaan dadka soo wajahda iyo qabatinka dadka qaar, kuwa oo ay ku qabatimaan inay waqti badan ay isticmaalaan. Dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho qaarkood ayaa qaba in laga faa'iideysto qalabka isku xirka baraha bulshada, balse waqti aan loo baahnayn ay ku bixiyaan dadka, waqtigaasi oo looga faa'iideysan lahaa meelo kale.
Facebook haa, Facebook oo kaliya maaha, social media ina sida Twitterka, Instagramka, Telegramka, waxyaabahaas oo dhan haa waa isticmaalaan, sababtoo ah waa bar ay ku wada kulmaan dhalinyarada. Qof walbaa wuxuu u galaa ujeedo. Dhalinyaro haddii la yahayna waxay ku tacalluqaysaa in qofka uu xagga, maxaa la dhahaa, relationship uu ka samayn karo kale, sida in qof eheladiisoo kale inuu kala xiriiro meelahaas joogo, iyo personalityga arrimaha privateka quseeya inuu qofka uu, maxaa la dhahaa, focus gareeyo, sida in uu waxa leeyahay xiriir oo kale, couple inuu leeyahay, lamaan uu kala hadlo.
Geesa kale, dhibaatada in ay tahay in dadka qaar ay isku soo koobaan oo keliya isla hadalka iyo weliba la sheekaysiga saaxiibadooda oo waqti dheer ay ku jiraan baraha bulshada, waxa ayna sheegeen inay jiri karaan siyaabo kale looga faa'iideysan karo.
Social media waxay ugu faa'iidaysan karaan iyagoo communication sameeyo, iyagoo halkan joogo kale inay Yurub kale kula xiriiraan social media, hadday noqoto internet, hadday noqoto siyaabo kale badan, hadday noqoto waa iga faa'iidaysan karaan. Dhibaato uu leeyahay weeyaan waxa weeyaan isagoo waqtiga badan kaa lumiyo kale, qofkii agu danihiisi garan waayo, uu badanaa kuwa waqtigiisa ku lumiya social media badanaa. Waa horta ma arag anigu social inay dhalinyarada maanta jirta inay dhalinyaro ka fiican, horta ma garanay anigu sida ugu fiican ay u isticmaalaan. Anigu waan arkay, laakiinse wax xumaan ay dhalinyaradu social media u isticmaalaan ma arag.
Isticmaalka baraha bulshada waxa ay kaa mashquulisaa ama waxaa dhici karta in qoys hal guri ku wada nool ay isla hadlin iyagoo wada jooga hal goob, kuwaa oo arkayso inay midka midka kale oo la xiriirayo qof dibadda ku maqan. Waxayna ugu wacan tahay in qof waliba dhinaciisa uu kaga jiro baraha bulshada, iyadoo dhibaato kale ay soo kala dhex gasho laba ruux oo saaxiibo isku dhow ah, kuwaa oo haddana isla joogo misna maankooda uu kala maqan yahay, taa oo keenta in ixtiraamkii uu meesha ka baxo. Qaybta ugu badan ee isticmaalka baraha bulshada waa dhalinyarada ku nool dalka oo ay qabaan in taasi aanay dhibaato lahayn, balse ay tahay dadkii oo kala badbaaday oo deganaansho helay inay jirto in qof walbaaba uu ku mashquulay tiisa.
Okay, midaasna haddaa jawaab ka baxsho, iyadana waxay leedahay, maxay ahayd, sida hadda familka oo kale, dad famil dhan oo waxay wada isticmaalayaan, caruurtii dhan waa la, maxay ahayd, way ka habsaameen oo sida Facebook ay ku mashquulsan yihiin. Arday waxaa jirto imtixaanaad oo usoo dhow yahay, meeshii laga rabay inay imtixaanaadka ay diyaarin lahaayeen waxay ku mashquulsan yihiin Facebook iyo xaqadkii ay ku mashquulsan yihiin. Waxaa dhici karta inay dhibaato ka imaado dhanka imtixaanka iyo dad gaari wadaa camal inay mobeelka isticmaalaan oo Facebook ay isticmaalaan oo shil oo dhici karo. Waxyaalo badan ay dhibkaasay leedahay, marna faa'iiday leedahay, marna dhibay leedahay.
Dhibaatada ugu badan ee aan la qarin karin ayaa waxaa kala kulma goobaha waxbarashada sida iskuulada iyo jaamacadaha, kuwa oo goobaha waxbarashada ardayda markay joogaan ay ku mashquulaan baraha bulshada halkii ay ku mashquuli lahaayeen waxbarashada. Inta badana waxaad arkaysaa arday badan oo isticmaalayso aaladaha baraha bulshada.
Arday fara badanaa isticmaasho, caqabado kala duwanaa lagala kulmaa. Caqabadahaas waxaa ka mid ah in ardayga iyadoo xiise lagu jiro uu ku mashquulsan yahay baraha bulshada Facebooka, isla markaasna xiisadaas ay dhaafto.
Dadku waxay u baahan yihiin inay xogo helaan ama xiriir sameeyaan, islamarkaana ay baraha bulshada ay ka sameyn karaan ganacsi iyo horumarin naftooda ah, lacagna laga sameyn karo sida YouTube-ka iyo baraha kale. Intaasoo kale ay tahay wax wanaagsan.
Dhanka wanaagsan oo laga isticmaalayana waxay tahay in muxuu ahaa online learning, inaad wax ka barato muuqaalo oo tutorial ah in Facebooka lasoo dhigo, page aad samaysato, inaad adiga ka faa'iidaysato qudhaada, aad ka samayso, muxuu ahaa, lacag, sida YouTuber inaad noqoto.
YouTube-ka lacag aa ka samayso, sidaas maxaa waaye, muxuu ahaa, income uu kaaga soo galo.
Waxaa dhacdo xilliyada la waayo ama uu maqnaado internetka, taasi ayaa waxa ay dhalinta ama bulshada ku abuurtaa saameyn gooni ah. Marka laga soo tago hay'adaha iyo shirkadaha ka beecmushra internetka, internet la'aanta xilliyada qaar nolosha casriga ah waxa ay noqotay mid yeelata saameyn nafeed.
Hadda ka hor waa dhacday. Soomaaliya mar un way ka dhacday, haa, sanadkii horaan u malaynaya inay dhacday. Marka aniga kow aan ka ahay dadkii maxaa la dhahaa ay aad ciriiriga u galay, sababtoo ah waxa waaye anoonan sii gudagelaynin waqtiga, maxaa la dhahaa, inuu saamaxaynin kolba anoo soo koobayo. Marka waxaa waaye yacni relationship xaggaas aan ka lahaa inuu go'ay oo kale.
Anu caqabad waan dareema, maxaa yeelay wax moraal baan dareemay moogta. Maxaa yeelay dad badan baa laga yaabaa internetka keliya social baa inay isticmaalaan, internetkaas inay ku xidhan yihiin baa laga yaabaa dadka internet keliya inay qofka kula isticmaalaan oo kale, sida WhatsApp oo kale, email oo kale, inay qofka kula hadlaan baa laga yaabaa, aynan isticmaalin card baan isticmaalin ba hadday noqoto Hormuud oo kale inay.
Marka laga hadlayo isticmaalka baraha bulshada, inta badan waxaa dhibaato ay kala kulmaa qaar ka mid ah macallimiinta oo sheegay in marka ardayda ay ku jiraan xiisadaha qaarkood ay ardayda la soo baxaan moobeeladooda, taa oo dhibaato ku keenta socoshada xiisadda iyo weliba isticmaalka baraha bulshada.
Cabdicasiis Cali Guuleed waa mahadsan yahay. Markana aan eegno wararka ka baxsan Soomaalida. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in Kim Jong Un iyo wafdigiisa ay soo afjareen booqasho ay ku joogeen dalkaasi tan iyo maalintii Khamiista ee shalay. Kim ayaa magaalada Vladivostok kula kulmay shalay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo barnaamijka nukliyeerka ee Pyongyang. Putin ayaa u ballanqaaday Master Kim in Ruushka uu siinayo Kuuriyada Waqooyi taageero dhaqaale, maadaama dalkiisa ay saaran tahay cunaqabatayn caalami ah oo saameyn ku reebtay dhaqaalaha dalkaasi. Kim Jong Un ayaa dhowaan sheegay in uu doonayo mar saddexaad inuu la kulmo madaxweyne Trump si xal looga gaaro colaadda Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kalena, wararka laga helaya Ciraaq waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka Turkigu ay duqeeyeen fariisimo ay jabhadda PKK ku leedahay waqooyiga dalkaasi. Duqeynta oo dhacday maanta oo Jimca waxay dowladda Turkigu sheegtay in lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka mid ah jabhaddaasi. PKK ayaa muddo tobanaan sana.